Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo face mask la xirta markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Si lamida si joogtaha loogu dhaqda gacmaha jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan saf mareenkan Allah naga dulqaado. Waxaa marka waad fiirin doonaa kulamada kala duwan ee English Premier League laga ciyaaraya maanta. Waxaa qeybka kooxda Chelsea oo safaro Leeds United, kulan soo geli doono 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Crystal Palace waxay qaabilaan West Brom, kulan soo geli doona 12ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Everton waxay la ciyaaraan Burnley, ciyaar xiisa badan oo soo geli doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka kulanka ugu dambeeya Man City ay safar u yihiin kooxda Fulham, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa markaan diirad saarana kulanka Chelsea ee safar u yihiin kooxda Leeds United, ciyaarta xiisaha badan ee ka dhacaysa Elland Road, soona geli doonta 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Team News markii aan firno kulankan, akhbaaraadka ciwaanada waxaa qaadanaya macna Thomas Tuchel oo kooxiisa Chelsea unbeaten ah. Sidoo kaletana Chelsea ma jirto dhibaato dhaawac cusub ee kooxdan kusoo korortay. Waxaa kulankan seegi doona Tammy Abraham oo aan weli 100% kasoo kabanin dhibaatada dhanka qoobka ka qabo. Kulankan wuxuu u noqon doonaa midkii shanaad ee kooxda Chelsea ka maqnaan doona weeraryahankan Ingiriiska ah. Dhinaca kale, Thiago Silva tababar wuu bilaaba, laakiin kulankan qayb kama noqon karo. Waxaa lagu wadaa ciyaartooyda kale Hakim Ziyech, Ben Chilwell iyo Olivier Giroud in shaxda koowaad ay kusoo laabtaan, maadaama macalin Thomas Tuchel uu ku caanbaxay dhowaanahan inuu koox isku badbedelo. Dhinaca kale markii aan firino koox Leeds United, macalinkeeda Marcelo Bielsa ayagana dhibaatooyin cusub ma qabaan. Waxay ka dhigantahay toddobaadyadii ugu dambeysay ciyaartooydu heli kareen kooxda inay kusoo laabteen. Shaxda macquulka markii aan firin labada kooxood kusoo geli doonaan, Leeds United goosh waxaa u qaban doona Meslier, difaacyadu waxay noqon doonaan Alioski, Ayling, Llorente, ninka lagu magacaabo Cooper. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Dallas, Phillips, Raphinha iyo Harrison labada garbood ay noqon doonaan, halka Rodrigo iyo Bamford iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Dhanka Chelsea markii aan firino, goosh waxa u qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaan Christensen, Rudiger iyo Azpilicueta, halka Hudson Odoi iyo Chilwell labada garbood noqon doonaan. Kovacic, Kante iyo Mount way iskaashan doonaan. Timo Werner, Kai Havertz waxaa loo badnaa dhanka weerarka inay ka ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta English Premier League. Naadigan waxay leeyihiin 50 dhibcood, 14 kulan la guuleysteen, 8 kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan lix kulan in laga badshay. Dhinaca Leeds United markii aan firin, waxay ku jiraan kaalinta 11aad ee kala sareynta English Premier League. 35 dhibcood ee kooxdan leeyihiin, 11 kulan la guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, 14 kulan waa laga badshay. Shabakada Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Chelsea inay 3 gool eber ku badin doonto. Waxyaabahay cogsanaysa waxaa qayb ka ah Leeds United, daawadayaasha qamada, shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen afar kulan kamid waa laga badshay. Weliba kulankii ugu dambeeyay Isniinta hore la ciyaareen West Ham United 2 gool eber looga badiyay, halka Chelsea cirka sare marayaan sababtoo 11 kulan ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan. Hogaanka Thomas Tuchel kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin, sideed kulan kamid ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Balse markii aan firno khabiirka caanka ee Mark Lawrenson ee BBC da ka tirsan, wuxuu raadinayaa wax la yaab leh kulanka inay ka dhacaan, wuxuuna ku saadaaliyey in Leeds United ciyaartan 2 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markii aan firin waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeyo, kooxda Chelsea waxay doonayaan iskoor cusub ee dhankooda inay sameeyaan, taariikh ahaan loo diiwaan geliyay markii ugu horreysay afar kulan oo isku xigta inay ka badiyaan kooxda Leeds United dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay baadi goob ugu jiraan markii ugu horreysay tan iyo sanadii 1989kii inay dabcan ciyaaraha horyaal kooxda Leeds United home iyo away ka badiyaan. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, kooxda Leeds United guushii ugu dambeysay oo ay ka heleen naadiga Chelsea sagaal kulan ka hor waxay ahayd ciyaar 2 gool eber kaga badiyeen kooxda Chelsea kana tirsan English Premier League sanadii 2002dii. Kooxda Leeds United xaalka ku xun sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen shan kulan kamid waa laga badshay, weliba dabcan labadii kulan ee ugu dambeysana kooxdan shabaqa ma aysan gaarin. Dhinaca kale kooxda Leeds United waxay halis ugu jiraan maanta inay ku dhacdo saddex guuldaro isku xigta kulamada horyaalka, sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay November 2017. Dhinaca kale Leeds United maanta haddii aysan wax barbardhac gelin, waxay sameyn doonaan iskoor cusub oo ku aadan kooxdan 19 kulan oo isku xigta ciyaareen kulamada horyaalka wax barbardhac inaysan gelin, waxayna kulamadaas u dhexeyn doonaan kuwo ay guuleystaan iyo kuwo dabcan laga guuleystay. Sidoo kale Leeds United waxaa u diiwaan gashan lix kulan xilli ciyaareedkan kula ciyaareen garoonkooda kooxaha dabcan top sixka ama dabcan lixda kooxooda EPL ugu sareeyaan, wax guula garoonkooda ma aysan kaga helin. Sidoo kale kooxda Marcelo Bielsa hogaamiye waxaa u diiwaan gashan English Premier League xilli ciyaareedkan half time ka hor ama qaybta hore waxaa laga dhigay 29 gool, waxay afar gool ka badan yihiin guud ahaan xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea kulamada shabaqooda la gaarsiiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha garoonkiis kuma fiicna, sababta waxaa u diiwaan gashan 10 kulan xilli ciyaareedkan Premier League garoonkiisa ku ciyaara. Raphinha wuxuu ku dhaliyay laba gool oo keliya, wax caawinaada ma uusan ku sameyn, laakiin Brazilianka markuu safar yahay shan caawin ugu sameeyey, saddex jeerna shabaq ayuu gaaray. Chelsea waxyaabaa loo diiwaangelinaya ciwaanada waxaa qaadanaya Timo Werner. Daawadayaasha qiimaha badan.
Oo 14 kulan ugu dambeysay Premier League safar ciyaaryahankan aaday hal gool kaliya kusoo dhaliy. Wuxuu doonayaa markaas koorxumada safarka inuu iska soo idleeyo. Dhinaca kale, kooxda Chelsea hogaanka Thomas Tuchel waa unbeaten, 11 kulan ay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, wax guul daraama aysan la kulmin. Sidoo kalena waxaa laga dhashay laba gool oo kaliya. Kooxda Blues hogaanka Tuchel waxay ka faa'iideen ciyaaraha Premier League inay qaateen 21 dhibcood kaliya. Waxaa ka bandhig fiican kooxda Man City oo muddadaas qaateen 30 dhibcood. Sidoo kale kooxda Chelsea hogaanka macalinkan Jarmalka waxay ka faa'iideen, daawadayaasha qiimo badan, lix kulan iyo kooxdan safar kusoo badiyeen, shan kulan oo kamid waxay ku badinayaan farqi hal gool oo kaliya ah. Kooxda Chelsea haddii maanta ay shabaqooda ilaashtaan, waxaa loo diiwaangelin doonaa markii ugu horeysay tan iyo December 2017 kooxdan afar kulan oo isku xigta Premier League ciyaareen shabaqooda difaacanaya. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan. Bal markaana soo qaadana kulanka Man City caawa safar u yihiin kooxda Fulham, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, laguna ciyaaraya garoonka lagu magacaabo Craven Cottage. Haddii aan firno team newska, akhbaaraadka kulankan, ciwaana waxaa qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo Isbaanishka. Haddii ciyaartan la ciyaarsi, waxay u noqon doontaa kulankiisa 200aad ee dabcan waayihiisa ciyaareed kulamada horyaalada keliya laga hadlaya. Haddii aan firin akhbaaraad kale, kooxda Man City Guardiola waxaa lagu wadaa shaxdiis isbedel xoogan ku sameeyo. Saa darteed ciyaartooyda kale Joao Cancelo, John Stones, Raheem Sterling iyo Sergio Kun Aguero waxay rajeynayaan shaxda koowaad inay soo galaan. Dhinaca markii aan fiirno kooxda Fulham iyo macalinkooda Scott Parker, waqti fiican dhexda kaga jiraan, asigana wuxuu shaaca ka qaaday inaysan jirin dhibaato cusub oo dhanka dhaawacyada ah. Markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, kooxda Fulham waxaa goosh u qaban doona Alphonse Areola, difaacyadu waxay noqon doonaa Adebayor, Anderson, Aina iyo ninka lagu magacaabo Robinson. Sidoo kale labada garbood waxay noqon doonaan Lookman iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Reed. Sida u badan tahay Lamine iyo Reed ayaa dhexda geli doonaa. Sidoo kale Cavaleiro Majo iskaashan doona. Dhinaca Man City waxaa loo badanaa goosh inuu qaban doono Ederson siday u badan tahay. Dias, Stones, Cancelo, Zinchenko ayaa iskaashan doonaan. Silva, Rodri iyo Gundogan ay qadka dhex u badan tahay, halka Sterling, Foden, Mahrez dhanka weerarka ciyaari doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. City waa hogaamiyaasha Premier League, 14 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Man United. 21 kulan la guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badshay, 68 dhibcood ayay leeyihiin. Fulham waxay ku jiraan 18aad. Kooxdan waxay leeyihiin 26 dhibcood, shan kulan la guuleysteen, 11 kulan barbardhac ay galeen, 12 kulan waa laga badshay. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Man City 2 gool 1 ay ku badin doonto, maadaama Fulham waqti fiican ku jiraan. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan waxay ku fiican yihiin kulamada safarka ah, maadaama sagaal kulan ee ugu dambeysay Fulham safar aadeen waxa guuldarra aysan la kulmin, lix kulan ka mid ay soo guuleysteen. Marka waxaa le Fulham garoonkooda kuma fiicno, arrinkaas awgeed natiijada waa laga dhiibay. Waxaa lagu saadaaliyey 2-1 Man City inay ku badin doonto. Sidoo kale markii aan fiirnay khabiirka caanka ee Mark Lawrenson, asigana wuxuu ku saadaaliyey oo BBC da ka tirsan in kooxda Man City 2 gool 0 ku badin doonto. City, daawadayaasha qiimo badan, waxay u baahan yihiin inay helaan 17 dhibcood sagaal kulan ee kooxda xilli ciyaareedkan Premier League kaga dhiman si ay horyaalka Ingiriiska ugu guuleystaan una noqoto markii shanaad oo ay qaadi doonaan English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Fulham ma jecelina la ciyaaran dhigooda Man City, sababtoo 10 kulan oo isku xigta haatan la ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan waa la garaacay. Sidoo kalena guud ahaan 16 kulan ee ugu dambeysay Fulham la ciyaareen kooxda Man City wax guula ma aysan helin. Markii ugu dambeysay Fulham oo ay ka badiyeen Man City waxay Abriil 2009, ciyaar garoonka Itixaad ay kusoo badiyeen 3 gool iyo 1. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Fulham waxaa u diiwaan gashaan bandhigooda fiican awgeed naadigan waxay ku heleen 11 dhibcood kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen. Saa darteed waa kooxda shanaad ee English Premier League haatan ugu bandhiga fiican. Laakiin dhibaatada kooxdan qabaan waxay tahay xilli ciyaareedkan garoonkooda markay ay joogaan waxay ku guuleysteen laba kulan oo keliya, waxayna ka badiyeen kooxaha West Brom iyo Sheffield United oo ka hooseeya. Sidoo kale, daawadayaasha badan, kooxda Fulham garoonkooda Craven Cottage xilli ciyaareedkan waxay ku dhaleen sideed gool oo keliya. Taariikhda English Premier League hal xilli ciyaareed labada kooxood ee ugu xun garoonkooda goolasha ugu yar ku dhalsheen waxay kaliyeen Man City oo xilli ciyaareedkii 2006 2007 ku dhalisay 10 gool garoonkooda, iyo sidoo kale Huddersfield Town oo xilli ciyaareedkii 2018 2019 ayagana 10 gool ku dhaliyeen garoonkooda. Haddii aan fiirino, daawadayaasha badan, waxyaabaha City loo diiwaangelinaya waxaa qayb ka ah waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican markii laga hadlayo kulamada safarka, 12 kun isku xigta kusoo badiyeen away, waana iskoor u gaara dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha badan, kooxda Guardiola haddii ay kulankan guuldaro ka fogaadaan waxay u noqon doontaa 16 kulan oo isku xigto oo ay safar aadayaan waxa guuldaro aysan la kulmeynin. Waxay barbareyn doonaan City iskoor hadda ka hor dhigaan intii u dhexeysay Janaayo ilaa September 1999kii oo 16 kulan oo isku xigta kooxdan safar waxa guuldaro aysan la kulmin. City waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, 23 kulan ugu dambeysay ciyaaran kulamada horyaalkii koobabka, 22 kulan kamid ay guuleysteen. Sidoo kale kooxda Man City xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan 15 kulan ay la ciyaareen 10-ka kooxood ee xilli ciyaareedkan ugu hooseeyaan. Waxaa laga hadlaa kooxda ku jirta kaalinta 11aad ilaa iyo dabcan 20aad. Kooxahaas kulamada ay la ciyaareen 15 kulan oo kamid xilli ciyaareedkan, laba kulan keliya ayay dhibco lumiyeen, waana kulamadii dabcan Leeds United, West Brom ay la ciyaareen oo barbardhac 1-1 kusoo idlaadeen. Ilkay Gundogan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 12 kulan oo Premier League ciyaar wuxuu ku dhashay 10 gool sanadkan 2021, waana sababta keentay dabcan labada bilood ee ugu dambeysay Janaayo iyo February inuu ku guuleysto laacibka English Premier League ugu wanaagsan abaalmarinta bilaha.
Dhinaca kale, Guardiola waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, kooxda Fulham shan kulan oo ka hortagay kulamada rasmiga ah. Macalinkan shanta kulamo Fulham uu ka guuleystay, wuxuuna ka dhaliyay 13 gool, ayagana shabaqiisa ma aysan gaarin. Idinkana ciyaartan xiisaha badan sadaashiina ka dhiibta. Bal markaanaan fiirino kulamada laga ciyaari doono La Liga Spain ee xiisaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta Real Madrid u baxayaan kooxda Elche. Kulanka Madrid guusha u baahan inay soo geli doono 12-kii 15 daqiiqo xilliga maqribka Geeska Afrika. Ciyaartan lagu ciyaaraya garoonka Madrid, macalin Zidane wuxuu shaaca ka qaaday Sergio Ramos iyo sidoo kale ninka lagu Eden Hazard in maalmihii ugu dambeeyay tababar dhammaystiran ay sameeyeen, laakiin ciyaartan laguma soo bilaabi doono. Rajada ay qabaan waxay tahay labadan hogaamiye toddobaadkan bartamihiisa kulanka Madrid ee la ciyaareen kooxda Atalanta qayb inay ka noqdaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qamada, shaxda macquulka ee Madrid kusoo geli karaan: goosha inuu qaban doono Courtois, difaacyadu waxay noqon doonaan Varane, Nacho, Vazquez iyo Mendy, Kroos, Casemiro, Modric iskaashan doonaan, halka Benzema, Asensio iyo Rodrigo iskaashan doonaan siday u badan tahay. Madrid waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 54 dhibcood, halka Elche ay ku jiraan kaalin 17aad ee kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Ciyaarta markii aan fiirin waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, shanta kulan ee ugu dambeysay Madrid ee la ciyaareen kooxda Elche waxa guuldaraama aysan kala kulmin. 31 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kulamada La Liga Spain, 28 kulan kamid ah kooxdan waxa guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kale kooxda Elche dhibaatada qabaan waxay tahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay away aadeen, lix kulan oo kamid ah kooxdan waa laga badshay. Daawadayaasha qiimaha badan, Madrid haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay wax guuldaraama aysan la kulmin, shan kulan kamid ay guuleysteen, laakiin labadii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Real Sociedad iyo Atletico Madrid waxay galeen barbardhac. Saa darteed kooxda Elche inkastoo toddobaadka hore 2-1 si layaab leh kaga badiyeen naadiga Sevilla, haddana lama filinayo Madrid inay dhibaato u geysan karaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaliyay kooxda Real Madrid inay 2 gool 1 ku badin doonto. Isla sidoo kale kulamada La Liga Spain la ciyaaray waxaa qaybka ah kooxda Atletico Madrid oo horyaalka hogaaminaysa. Caawa waxay safar u yihiin kooxda Getafe, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Simeone kooxiisa markii aan firin akhbaaraadkooda waxaa qayb ka weli Jose Gimenez ayaa shaki la gelinaya kulankan qayb inuu ka noqon karo, halka ciyaaraanka lagu magacaabo Felipe ganax uu ku maqnaan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigantay goosha waxaa qaban doona Oblak, difaacyadu waxay noqon doonaa Hermoso, Savic, Trippier, Lodi. Waxaa dabcan qadka dhexgeli doona Llorente, waqti fiican ku jira Koke, Lemar. Waxaa iskaashan doonaan Carrasco, Suarez iyo Correa sida loo badin doono. Atletico Madrid waa hogaamiyaasha La Liga Spain, waxay leeyihiin 62 dhibcood, halka Getafe ay ku jiraan kaalin 15aad, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa u diiwaan gashan Atletico Madrid 19 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen kooxda Getafe, naadiga Simeone hogaamiye shabaqooda lama gaarin. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid waxay kaashanayaan 38 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen, 36 kulan oo kamid ah kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin, waana arrin muujinaysa Simeone kooxdiisa siday waqti fiican dhexda kaga jiraan. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, Atletico Madrid toddobada kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan kooxda Getafe, toddobada kulan waxaa guuleysteen kooxdan. Getafe waqti wanaagsan kuma jiraan, lixdii kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen, shan kulan oo kamid waa laga badshay. Saa darteed waxay ka dhigantahay kooxda Simeone oo dhowaanahan bandhigooda soo ceshteen in ciyaartan 2 gool 1 ay ku badin doonaan ayagoo safar ah. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, la wadaagna kulamada Italian Serie A la ciyaaray caawa idiin dulmareen. Waxaa qaybkeesa Sassuolo la ciyaareen Verona, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Benevento waxay la ciyaareen Fiorentina, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa waxay qaabileen Udinese, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga maanta kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin waxaa qaybkii hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka FC Bayern Munchen inay safar u yihiin kooxda Werder Bremen, kulan soo geli doona 5tii bargalnimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Dortmund ayagana ay la ciyaareen kooxda Hertha Berlin, kulankan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi French Ligue 1 kulamada la ciyaara waxaa qaybka kooxda Marseille oo caawa soo dhaweyn doonta naadiga lagu magacaabo Brest, kulan soo geli doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhaca waan idinkula wadaagana kulamada kala duwan Yurub laga ciyaaraa kuwooda ugu xiisaha badan macluumaad kaga baahantihiin. Intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.